Waa maanta waxay noo ahayd maalin Arbaca ah. Annaga waxaa isugu keen dambeysay, haddaan qaldanayn, Sabti mise Axaday talo, I don't remember. I think Axaday ahayd. Yes, Axadaan isla hadalnay oo aan idin ahay beri oo Isniina ninkaas wuxuu sugayey buu heli doonaa insha Allah. Alxamdulilah, waa ogaa inuu helayo, sababtoo ah way ka soo baxday xafiiskii haayey, waxay kusoo jirtay transit, waddaday soo saareed, marba meelay istaagaysa, marba xaafad, marba degmo, marba laan ay istaagaysa, ma garatay? Sunday waxay timid meesha la yidhaahdo Toronto, gaar ahaan Etobicoke. Subaxii Mondaydana waxay soo istaagtay xaafadda ninkaa u deganaa oo North York la yidhaahdo. Kadibna waxay ka soo istaagtay zone-aha uu deganaa ama areada uu deganaa. North York meel weyn waay oo adoo lagu yiri degmada Howlwadaag camal ama degmada Wadajir camal lagu yiri waay. Marka qaybta xaafadda uu ka deganaa, gaar ahaan laanta uu kasii deganaa, ayay soo istaagtay. Then waxaa la deliver gareeyey around 1 p.m. Monday 1 p.m. Ninkaas waxaa loo deliver gareeyey oo farta laga saaray birth certificatekiisi. Gadaalaa idin celinayaa. Birth certificate korsideeda waxay tahay waa warqadda dhalashada. Dadka Canada joogo dadna waa ku dhasheen, dadna waa soo hijroodeen. Markaad soo hijrooto, sida annagoo kale iyo adinkoo kale, basically muddo markaad joogtaan oo aad qaadataan deganaanshaha waddanka, kadib 3 sano markaad joogtaan oo 5 sano idii buuxsanta ama 6 sano, hadba sida ay tahay, waxaa qaadanaysiin waxa la yidhaahdo citizenshipka. Citizenshipka waxaa ku qaadateen inaad waddankii muddo qof bini aadana dhalasho lagu siiyo kale aad gaarteen. Maanay Xamar Jaba ahay ama ex Xamar Jab, Howlwadaag mahen. Maadaama aad gaarteen waqtigaas ayaa waxaa laidin siinayaa dhalashada waddanka. Dhalashadaas lagu siiyey waa lagaa qaadi karaa. Maxamed, ma dhegeysanaysaa? Mii maqloysaa aniga? Ani mii maqloysaan ku dhahay? Haa dheh ama maya dheh. Good. Faa'iidayso adi xataa. Qofka ninkaa hooyadiisoo kale iyo anigoo kale iyo adinkoo kalea oo waddanka qaxootinimo ama hab kale oo soo galootinimo ama hab kale oo laajinimo ama hab kale oo immigration ama hab kale, luqadda aragta ku wac, hab kale, hab kale waa ogaa anaa mudgeliye, anaa geliye aa ku timaaday, waxaa qaadanaysaa markii waqti la gaaro oo qualified aa u noqoto oo aad xaq u yeelato warqadda citizenshipka ama dhalashada. Dhalashadaas aa qaadatay waa sharciga la sheego. Passport sharci ma aha, driver license sharci ma aha, travel document sharci ma ahan, laakiin citizenshipka waa sharci. Waxaa la yidhahda permanent residence waa sharci deganaanshaha. Kuwo kaloo ku meel gaara ayaa jiro oo inta ka kale a gaaraysa lagu sii siinayo. Waxaasoo dhan waa sharci. Waxaas ugu horeeyo acceptiga, macnaha acceptancega in lagu siiyo, macnaha in lagu aqoonsado qaxootinimo ama lagu aqoonsado waxaan aad sheeganayso oo aad la timid, in la aqoonsadaa ka horeyso oo maxkamad aa marayso oo approval lagugu siinayo inaad qofkan xaq u yeelato waxaan weeyaan. Intaa markaa marto oo citizenshipka aad qaadato, waa lagaa qaadi karaa. Maxamed, maqlaysaa? Canadian boy, citizenshipka waa lagaa qaadi karaa.
Waxbaan rabaa ma caawo inaan kala caddeeyo. Waxaa lagaa qaadi karaa qalad ah ku dhacday dartiis baa dib lagaaga ceshi karaa, revoke alla waa lagaa revoke garay karaa, dib baa lagaala noqon karaa. Marka shalay baa lagu siiyey, dowladdii ku siisay ay kaa ceshan karto, shaksi kaama ceshan karee, dowladdii ku siisay baa citizenshipka kaa ceshan karto. Haddii citizenshipka lagaa ceshtay, adeer, baasaboorki waa lagaa ceshtay. See, citizenshipka waxaa lagu helaa baasaboorka. Baasaboor ma helaysid haddaa citizenship haysan. Mafhuum? Hala faa'iidayso, adiga maaha, dadaan faa'iideynaya, adna faa'iidayso, faa'iidayso, sababtoo qaybtan hooyada ay ku jirto, hooyadaa citizenshipka waa laga ceshan karaa. Haddii laga ceshto, macnaheedi maaha adna in wax laga ceshtay, may, oo kala duwantihiin. Alright, waxaan marka rabaa inaan isku waxbaan rabaa inaan miisaamo oo aan meel wada keeno, mogtahay? Haddii qaabkaas adduunka dhan waxaan sheegaya, not Canada, not America alone, not North America, all way ka sameyn yihiin wadamadan westiga la yidhahdo, amaba xataa waxaa ku dartaa xataa Middle East ku dar xataa. Qofka la siiyo dhalashada waddankaas adoon u dhalan lagu siiyey, sababo lagugu siiyena ay jiraan, hadhow dib waa lagaala noqon karaa, waayo waxaa jibisay axkaamtii lagugu siiyey ayaa wax ka jibisay. Axkaamta iyo waxyaabaha lagu jibiyey maxaa ka mid ah? Waa sheeko kale waay, laakiin waxaan idiin sheegaa qofka inuu jibin karo, lagana dib loola noqon karo. Haddii lala noqdo, baasaboorkii lagu siiyo waddankaas waa lagaala noqonayaa. There is no way citizenshipka inta lagaa qaaday inaad baasaboorka haysanaysid ama uu kuu shaqaynayo. Haddaa maqanta xataa waa la kansalaa. Adoo meel socdaa dhab lagu siinaa, baalkan waa kansalay, waxaa la kansalay taariikhaasaa la kansalay. Intaas dood la'aan haddaan isku raacnay, ninka kan wuxuu meesha kasoo galaa, ninkan meeshuu ku dhashay Canada ku dhashay. Ninkan hadduu Canada ku dhashay, citizenship ma lahan. Annaga citizenship kaara haysanaa. Qof kasta oo Canada maaragtay joogay ama Europe joogay ama America joogay, ama green card u haystaa, ama green cardka waa permanent residency camal waaye, citizenship ku qaadana qofka, kabacdi passport qaadana. Ninka kan marka uu meesha ku dhashay citizenship ma helaaye, birth certificate u helaa. Weer aniga iyo adinka birth certificate weligii ma helaysiin, warqad dhalasho ma helaysiin. Dadaa waxay ku leeyahay marka dhalashaan qaatay, Canadian citizenship baan qaatay, dhalashadii baan qaatay ku leeyihiin. Waa dhalasho waxaa qaadatay. Dhalasha waxaa la dhahaa birth certificate-ka. Markaa qaadatay, dhalashaa qaadatay. Ninkan marka birth certificate-kii waa meesha ay ugu bilaabanayso dukumenti oo dhan. Hadduusan haysanna waxba u shaqaynayn. Waa waxa aana la fahmi la eedeen waayo, ama ummadda kaleoo meelaha wax qorqorayso ama hadlaysa ay fahmi la'aayeen waayo. Waxaan xaraysanay December 10 birth certificate replacement. Why? Because already wuu lahaa birth certificate. Hadda marka ma dhihi kartid new birth certificate aan rabaa. Wax hadda bilaabaysa unkaysa loo malaynaa. Weer aan hadda la bilaabayna, ninkan wuu lahaa, way ka dhuntay, way ka dayacantay, waa laga qaatay, waa laga haystaa. Any adig excuse sheeg, adiga waa ka gubatay, waxaa sheeg adiga ma haysayo. Hadduusan haysan, he can reapply, wuu dalban karaa. Muxuu dalbanaa laakiin? New or replacement. Replacement si marka lagu siiyo waa inaad la timaadaa tii hore oo aad dalbatay markaa yare lagu dalbo system kugu jirto Informationkii ku qoraa information lamida waa inaad la imaataa. Haddaa la imaan weyso, you are in trouble. Wax ka duwan waa la imaan kartaa, laakiin waxaa ka duwan replacement maahane, new aad dalbanay. Let us say magacaa rabo inuu bedelo ninkan, hadduu dalbanayo 20 years waaye, magacii yaraantuu diidan yahay. Magac hadduu bedelaayo, caddeenna waa laga rabaa qaabka magaca uu ku bedelay, sabab reason aa la rabaa, laakiin xor waa uu bedeli karaa magaciisi. Magacaaga hore sheegaa lagu leeyahay marka iyo kan hadda aa rabtid new aad dalbanaya. Why now change aa samaynaysaa, identitygaaga aa bedeleysaa, magacaaga dhan aa bedeleysaa, xaqaa u leedahay. Maxaa kaloo bedeli kartaa ka mid a genderkaaga? Xoogaa ninnimadii aa nacdaba, dhinaca dumarka artaa in u badato, waad dalban kartaa. Genderkaaga ayaa bedeli kartaa birth certificate-kaaga. Haddaa bedeshana, baasaboorkana hadhow waa bedel maaha. Ninkaa daynaya waxa meesha ku yaalan ku aqrinaya, ani sharcigaalaan ku aqrinaya, naga daa, maxay tahay sharcigaalaan ku aqrinaya? Ani waxa aan ugu wareeriseen aan rabaa inaan idin fahansiino. Okay, maxaa kaloo bedeli kartaa? Masi sheegaa mase intaasoo ku ekeeya, intaasoo ku ekeeyay. Waayahay, annaga marka waxban bedelaynin, laakiin magaceenni ayaanan aqoonin. Magac naloo dhiibaan wadanaa. Walidaalika magaci naloo dhiibay baan dhiibnoo dirnay December 10 2024. 11 December baa jawaabna lasoo siiyey. Waxaana la yidhi, war magacyadan iyo magacyadiinnii waxbaa kala duwanay camale. Haddii hadda magac cusub awootiin, inta ku soo qara, soona saxiixa. Haddaysan aheenna, magacyadii lidi dhihi jiray soo qora. Haddaydan aqoonna, unknown soo qora, ma naqaana soo qora, soona saxiixa. Khalaas, waa dhamaata sheekada. Kan hadda aa sheegatid aan ku siinaynaa, laakiin noo saxiix. Warqaddaas 11 lasoo diray waxay noo timid end of December, sababo jira darteed. I think 26 or 27 of December ay timid malayna. Markay taa timid, ninkan situation aa yimid meesha aan joognay, keenay in xoogaa wixiisii dib loo fiiriyo oo xoog loo baaro. Marka hore xoog looma baarayn. Waxaan keennay annaga police report baan geynay, waana lasoo weeraray aan dhahnay, caddeenna waa keennay. Booliska markaan tagnay around 11 p.m. ay ahayd, Sunday ay ahayd, waa January 5 waayo, January 5, 5th ayay ahayd, midnight ku dhawaaday ahayd, 11 p.m. Nin gurigiisa joogo oo xafi oo ninkan haayay faylkiisa ayaan u sheegnay. Waxaan dhahay, adeer, waxaan tagnaan dhahnay annaga booliskan hor joognay, haddaan kuu sheegaan dhahay, report baana samaynayna, ogow haddii wax dhacaan oo aan booliskuna qabsado, yaa balaayo baa la wadee, la soco, halkaas baan galanaya, ogow meeshaasaan maraynaa. Ani waxay iga ahayd inform garay, just inform garay meeshaan maraysiin iyo xaalkiin iyo waxaa samaynaysiin. Laakiin maxaa dhacay? Within 20 minute annagoo meesha ku dhex jirno oo reportkii wadno, wuxuu yidhi, gurigiisu jira, 11 p.m. waaye, wuxuu yidhi, beri subax oo Mondaya, January 6 ay tahay, aniga fasaxaan ahay, vacationaan ku jiraa, idima qaabili kara, laakiin waxaan arrange gareeyey in layda qaabilee, taga safaaradda. Safaarad taga nala dhahaayo. Annaga maxaa noo sawiran? Maadaama nala ceersanayo, police report aan bixinay, in la cabsaday oo safaaraddu ninkaan qaabilayso. Boorsooyinkeena subax raranay, sidii meesha inaan degayno aan tagnay meesha. Askartii meesha joogtay iyo security waa yaabeen oo boorsooyinkii nala jiideen oo waa nala scan gareeyeenoo markii meesha ugu dambaysa la maraayo oo aanan gudaha la gelin, waxay dhahan, warniyo boorsooyinkaa tirada badan maxaa wadiin?
Annaga waana la belamiyey, waa soo qaadana waxayna. Maxaa dhacay? Maxaana lagu belamiyey? Wax lagu belamiyey maxay ahaydaan dhan? Horta boorsooyinka meeshaan sii dhiga, ammaan waaye, annagaa idin ilaalin dhehe. Idinka gala meesha, haddii boorsooyinka soo qaada la yiro, annagaa idiin qaadi doono. Sababto waxaana boorsaa meesha ugu dambeysa in la iskaan gareeyo, meelaha qayb xataa ma maraysaba, ila ma lagu tagin boorsa in gudaha la geliyo. Baalka yarkaa oo la dhex marsiinayo ma maraayo, in la furfuro oo gooni baalka saan gacanta lagu marsiiyo waayo. Meeshaan kaga tagnay, waa galnay safaaradda Canada. Waxaan la kulminay, la kulannay. Markaan naloo yimidba, waxaa naloo keenay application, laba application naloo keenay. Midu waa go homeka ninkaan ku bixi lahay, which is single entry waxay dhahaan, ama temporary travel document oo ninkan ku baxaayo, applicationkiisa naloo keenay. Waxaa kaloo naloo keenay financial assistance application oo ku dalbanayo, oo financial assistancegaas waxay cover gareynaysaa qarashaadkiisa, maaragtay, ticketka, qarashka oo baasaboorka hadda loo sameynayo, travel document loo sameynayo $15 Canadian waaye. Ticket uu baahan yahay ilaa $1,000, 1100 oo Canadian camal waaye, and so on. Maybe US adiga 800 camal ahayd, marka haddii la bedelo maybe 12, 11 oo Canadian ay ahayd maleyna. Laakiin aniga US waxaan gadanay 880 aan gadanay ticketka oo US. Marka I think inay ka badan tahay 11, 1230 camal ay gaaraysa. Canadianka waa 1.42 camal u ahaa maleyna, 1.42 cent halka dollar. 100-ka dollar oo US waa $142 oo Canadian. Maxaana la yiri labadan application buuxiye. Waxaan dhahay aniga applicationkan oo assistancega uma baahnin. Haddaana siinaysaan travel documentiga aan sugaynin, intaas waa mahadsantihiine, asagaan buuxinaynaa. Waayo assistance application waaye, Canada loo diraa, hay-adihii qusiya loo diraa, approvala laga sugaa. Aniga ninkan saacad xataa ma hayn kari. Next 2 hours inuu baxaan ba rabaa. Ticketka anaa keenaynaan dhahay. Baasaboor lacagtiisa meeqa? 75 Canadian, anagaa keenaynaan dhahay. Hor soo bixiyaa la yidhi. Ticketka soo goosta oo ku baxdaan berri. Monday aan joognaa, Tuesday ticket ku baxdaan. Because baashaan la sameynaayo ticket la'aan lama sameeyo. Actually waxay u baahnaayeen itinerary, laakiin yaa itinerary na siinaya annaga? Itinerary oo aan sax ahayn yaana siinaya? Waa qof macnaha aad taqaano inuu kuu bixiyo oon lacag kaa qaadin. Laakiin travel agency aan la xiriiri adaa dhahdid, lacag soo shubay ku leedahay, itinerary saan kuu siiyo. Waa la jaray ticketkii, gabdho Canada jooga u jareen, khayr Allah siiyo. Itinerary waana soo siiyeen. Travel documentiga lacagtiisii qofaa baxshay, Cabdifataax Maryare Jamaal ayaa baxshay. Aniga kaarkeyga oo ii xoqmi waayey oo shaqay waayey, marka Cabdifataaxaan weydiisaas aa noo sameeyey, ilaa khayr siiyo. Waa u keennay labadaba caddeemi dhag. Waxay bilaabeen inay issue gareeyaan baashii. In la issue gareeyo marka hore magacay qaldeen. Yaa bini aadan, magaca ayaa qaldamay xagga tigidka iyo xagga bahashan ay sameeyeen. Why? Annaga ninkan laba magacaan haysanaa, magac saddexaad ma haysano, iyagana nama siin. Markay dhan waxaan idiin samaynaynaa, naman dhihin magac saddexaadaan soo helnay ninkan leeyahay. Annaga waxaan haysanaa Zoe Kashif, waa first iyo middle. Last name aan aqoon baaba jiraba, waa wixii birth certificate loogu diida ahaa. Waxay keeneen tigidkii markaan soo sameynay, waxay dhaheen tigidkan magac waxaa laga rabaa Mohamuda ka maqan, Mahamuud ayaa ka maqan oo last name, so tigidkan soo bedela. Waayahana waa soo bedelaynaa, howshiina wata, howsha waa sii wadanayna dheheen. Procedureka ay sameynayeen dhahayeen tomorrow wuu baxaa, Tuesday tigidkan aan ku sameynay way kadib dhaceen. Marka waxay dhaheen maadaama kadib dhacdeen, tigidkiina bedela, mar walbana magacaaba qaldanoo waa bedeli laheedeen, marka magacii iyo tigidka labada bedela. Marka maxaa dhacay? Waa inaan bedelnaa tigidka. Marka tigidkaan bedelnay.
150 Canadian la charge gareeyey oo ganaax. Waa first time, ogaadaya. Waxaan issue gareeyay tigid cusub oo ku baxaayo Wednesday, next day. Talaadaan joognaa, ogaadaya, Arbacu baxaa. Tigidkii labaad iyagii haddana baash soo saari waayo. Waa masiibo, waa wax lagu qaban karo saacad gudaheed iyo 2 saac gudaheed. Ma sameyn. Monday, Tuesday, Wednesday inuu baxa waa cancelmata haddana. Tigidkaa la cancelaa leh. Mar labaad in la cancelo, 300 oo Canadian la ganaax. Meeqa marina ganaax? 150 iyo 300, 450 ganaaxa iyo laba jeer oo tigid aan bedelin aan marina. Marka saddexaad waxaan dhahay halii raadiyo itinerary, yaan tigid lii keenin, dadkaan dad caadi maaha. Itinerary aan keensaday, tigid ma jarin. Itinerary maxaan ka dhigay? Khamiis inuu baxaayo. Guess what? Almost waxaan sanka u saareen inaan cancel garayno u baaqdo. 8 o'clock amase 7:45 baa laisoo wacay, waxaa la yidhi imaada, baashiina diyaar waa la yidhi. Waxaa idinka rabnaa laakiin dhag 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 dhag, tigidaa laydinka rabaa. 8 ama 7:45 local Nairobi, Canada waxay ka tahay almost midnight, 12 a.m. ay ka tahay, 12 10 ay ka ahayd almost. Markaan wacay dadkii tigidka ii gooynayo oo caawinayay, qof taleefon qabta waa waayo. In laiga xanaaqa waa dhici kartaa maadaama laba jeer aan cancel gareeyay. Markaas awal baa liiga qaban jiray, unfortunately, laakiin xoolaha iyagaa iskale xaqooda waaye. Laakiin ani caawinada u baahna markaan sababto credit cardkaygii waa shaqiila ay ahayd, ciladaa jirtay. Tigidna see ku jaranaya marka online hadduu yahay? Waxaan raadiyey dad kale oo Canada joogo, telefonka midnight dhowr qofoodan wacaan isku haleynaayo, waa waay. Waa baxay ninkaana israacnay, waxaan aadnay nimankii lacagaha Kenya money noo hayay. Waa nimanka la yidhaahdo Safaricom. Safaricom aan u tagay, safaan u galnay. Maxaan dhahnay lacagta akoonka ninkan ugu jirta lasoo saaro. Baasboorkiaan geynay, aa lasoo saaray. Waxaa la yidhi lacagaan kasoo baxsanay, adiga wixii ku jira dhan waan kasoo saarnay. Sarifkaan geyni, iyaga la sarifaayo, sarifkaan geyni ma agtooda oo forex oo iyaga ka fogeen, waa sarifin lacagtii. Waxay noo noqotay, I think, 900 oo wax jajab ka dhiman, 880 oo tigidka aan ku goyni, iyo ninkaana waxaa usoo haray 765, 765 oo asaga usoo hartay iyo 880 camal oo aan tigid ku jaranayno. Lacag adiga waxaa noo soo baxday 1900, 1790 camal, almost 1800 ay noo noqotay lacagta aan haysanay oo ninkan dadka usoo direen taleefankiisi meelaha lagu qorqoraya hadday xasuustiin. Markii hore lacagaha loo diray dhan waxay noqonayeen Kenya money, M-Pesa ay noqonayeen. Lacagahaas 600 oo ka mida waxaa laga soo arooriyey qolka Maryam ama Qumayo iyo gabadha Nawaa la yiraahdo. Jazaakum Allahu khayran, Ilaah ha barakeeyo, iyagaa soo aruuriyey lacagtaas. Waxaa kaloo lacag 23,000 soo aruurisay Kenya money, which is almost close to $180, qolka gabadha la yiraahdo Luul ama dad qalato. Dad kaloo ashqaasa oo iyagana lacag Kenya money usoo diray, lacagta US soo diran, laakiin lacagta haddii lefis lagu diro Kenya US ma ku siinayso, M-Pesa ka dhigay, waxay ka dhigaysaa Kenya money ka dhigay. Ilaa lacagta lagu diro numberka aniga aan isticmaalayay, numberkii number Soomaali waaye, Maraykan lacagta noqonaysaa, ma noqonayso Kenya money. Laakiin baas teleefon kastoo Kenya yaalo lacagta lagu diro Kenya money lagu siinaa. Waana sheeko oo lagaa faa'iidaysanaya waay, oo ay kaa faa'iidaysanaya Safaricom, sarifkii ka faa'iidaysanaya macnaha.
Ada dan ma kugu jirta, iyadaa dan ugu jirtaa.